I gariiraya, ilmadaa iga daadanaysa. Anoo ciilan baan imid magaalada. Ciil igu kordha maahane ciil igama dhicin. YouTube-kaygaan ku jira anigoo ooynaya.
Sharciga laga qaatay hal sano ka hor ayuu gabar wuxuu ku dardaray cariga Maraykan, gaar ahaan magaalada Minnesota, sirigeeda loo yaqaano Minneapolis, wadada Cedar la yidhahdo, jaamacadda weyn ay ku taalo ee 50,000 oo qof aada. Gabar yaroo cadaan oo markaa soo baxday ee 20 sano jirta ayuu gaari asoo cabsan dardarsiiyey maalin duhurkii, saacaddu ay tahay 1:30 duhurnimo. Intaa salaada markii laga soo baxay baraf yar baa daadanayay. Wuu cararay. Markuu cararay oo la waayana isla meeshii kusoo noqday, ila waa qof xaqdarro galay. Waa la qabtay. Gaari marka la baaranaya timaheedii iyo dhiiggeeda lagu arkay, waa la xiray. Maanta waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 8.
Waxaan maleynayaa codkaas iyo sawirka meesha saaran ood garanaysaan Maamalyuun. Maamalyuun maalmo dhexaas waxaan arkay iyadoo aada u cabanayso, ooyeyso oo wiilkayga leh. Sheekadaas maan fahmin, laakiin haddaan dib ka fahmay in la yiri wiilkeeda ayaa gabar caddaana ku dhacay, kadib mataqaanay la maxkamadeeyey. Maamalyuun waxaa weeye in badan bay horta waxay ka cabanaysay dulmi lagu hayay, dulmi raagay, dulmi ay u weyday cid ka garawdo iyo horta in badan ka cabanaysay. Qofkana sidiisaba markii intii la dulmo cadaalad uu waayo oo dadka dhanna ka saftaan oo qof kastana uu ku arka adiga inaad waalan tahay, adiga inaad garab daran tahay, adiga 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 ay noqoto, qofkaas waxaa weye wuxuu dareemayaa guilty. Dadki dhan mataqan wuu nici. Marka qof kasta oo la hadlo, xitaa kii wanaag wada xitaa wuu ka cararaya, shaki buu ka qaadi. Qof kasta oo social mediaha ku jira oo qaylinaya ama cabanaya haddaa aragto, haddaad qof social media ku jiro iska qoslaya waa le, qofkaas waxbaa gubaya oo uu ku jiro uu ku qarinaya. Haddaa aragto qof social media ku jiro oo iska ilmeynaya, dad iska haysta, ku dhegaya, dhibaato iyo dulmi haysta ayaa jira oo mataqaanaa cid ka garaabi kartana aysan jirin. Marka Maamalyuun timahay xiiratay, way isqaawisay, way cabatay, wax kastay samaysay, cid ka hoos qaado yaa la waay. Qof waa ti waa leeday, way waalan tahay, waa kane maca salaam. Marka taa marka waxay dhaxal siisay xitaa ilmihii ay dhashay bay gaartay. Marka hawshi ilmihii ay dhashay bay gaartay. See ku gaartay? Marka haddii waalidka mar walba mataqaanaa uu kacsan yahay oo shucuurtiisa ay kacsan tahay oo xanaaqiisa kacsan yahay oo dulmi uu tirsanayo oo haddana cid ka garaabi karta aysan jirin, ilmihii laftiisa wuxuu arkayaa marka waalidkiisa in waxaan dadka ay ku sheegay inuu yahay isaga xitaa. Marka yuu isna yuu u qaadan ilmihii laftiisa. Marka waalidkii isna yuu ka hor imaanaya inuu naco waalidkiiba mataqaana yay noqon. Haddii waalidka ilmihii uu nacona, isna khatu ka baxaya. Hadda wiilkaas sida dadka qaar ay sheegayaan, xaqada Ilaah baa og, laakiin maamuli waa naga qarsan, maysa sheegin saan arkay. Kolley haddii qof haddii uu qof u dilo wadamada reer galbeedka, laba un la xidhaa un lama dilo. Waana muddo yar oo 8 sana oo wax yar dhiman weeye, wax badan mataqaana kuma jiro, wuu iska soo baxaya. Inay khayr u tahayna dhici karta. Dadku waxay moodaan wax badan oo ay sameeyaan oo markaa iyada ah u malaynaya shar inuu yahay, haddana khayr u ah yaa jira. Markuu Ilaahay kuleeyahay shay aad jeceshahay ood u malaynaysa inuu khayr ku yahay, waxaa jira shar ku ah. Shay shar ku ah waxaa jira aad jeceshahay oo baa kuu noqonaya. Marka tusaalan kusoo qaaday, hadda ka hor laba nin baa jiray, qisada dhowr jeer aan ka sheekay laga yaaba. Ugaaratay ahaayeen, duurkay markaa ka ugaaranayeen. Mid ka mid a kii kale yaa seef ku dhuftay oo gacan buu ka gooy.
Isagoo weliba aan arkaynin. Ninkii wuu u yimid qaadigii, wuxuu yidhi ninkan waa i dilay, ilaa wa ilaa ninkan waa in liga qisaasa oo liga jara. Arrintii marka waa la isqabsaday, buuq badan baa dhashay. Buuqii dhashay marka waxay noqotay ninkii in la xiro. Ninkan wuxuu walaalow, dad saaxiibeenu nahay, arrintan waan kugu gafay, kan wey kan wey, isakii cafi oo ugaadheeni iyo waxayna iska wadano. Waa ka diiday ninkii, waa ku tuuray. Markuu ku tuuray, maalinkii dambe kii isagoo gacanta go-an buu ugaadhi soo doontay. Kuwa ugaaranayo oo dadkan mataqaana cawaanta oo ciday u qalan raadinayay, muxuu ahaa, sanam iyaga ay lahaayeen, yaa ninkii qabsada. Markii la tageen waxaa la yidhi, war ninkan cilad buu leeyahay oo sanamka qof cilad leh looma qale naga celiya. Sidaa ninkii lagu soo celiyey. Waxaa dhacday marka in ninkii markii lasoo daayay intuu orday ninkii u tegay, uu yidhi nimaada soo daaya ninkan dulmigan ku sameeyey, kan weye, iska soo fasax. Ninkii buu u tegay. Marka sheekada soo waxay dhaafeen, marka ayada wuxuu ku yidhi lacalahu khayr nihow, waxaan kugu dhacay inay khayr ku tahay baa laga yaabaa. Markaas wuxuu ma gacanteeda oo go-an baad ileedahay khayr bay ku tahay? Sidii ninka ku xiray, lasoo daayay. Markuu u tegay wuxuu ku yidhi in adeero saasaa dhacday, nimankaas ay qabsaday, gacantan go-an bayna igu soo daayeen. Maalinkii hadalka ay tiro ay tiri lacalahu khayr baan soo xasuustayo, haddaan gacanta ka go-naan lahaa maanta way cun lahayn, way dili lahayn. Markaas wuxuu yidhi anigana khayr ba igu jiray jeelkan iyo xabsi inaan ku jiro, oo haddaan kula socon lahaa maanta anoo gacan fiyow anay cun lahayn. Ducda hadalkayga waxaa weeye Maamalyuun waa maamadaas iska dulman, iska rafaadsan, rafaad dee adduun mataqaanaa ma haysto, laakiin uurkaa gubanayay, waxbaa ku jira, cid ka dhegeysanaysana mataqaanaa ma laha, cidi aamini idana mataqaanaa ma laha. Laakiin waxaan leeyahay alla isku xidh oo markasta alla xusuusnow, markastana alla bari, waayo qofka dulman markastoo alla u baryo waa markastoo dacwadiisa la aqbalaya, sida aan xadiistiiyo ee qur-aanka mataqaana aan ku baranay. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeena. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.